Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada warka saakay waxaa ugu waaweyn Xamaas oo la yaaban hindise cusub oo ay Masaarida u dhiibeen. Inkastoo ay ka fakarayaan, haddana waxay sheegeen inuu yahay mid aan waxba ka shaqayn karin. Haddaba muxuu yahay hindisaha la doonayo in maxaabiista ay kusoo wareejiyaan Xamaas, xabad joojinaan looga dhaliyo Gaza oo ay Xamaas diidan tahay? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey waxaa kala haysta wafdida Xamaas ee ku sugan Qaahira iyo Masaarida iyo dhexdhexaadiyaasha kale, iyo qorshaha Israa'iil ay gadaal ka riixayso oo la doonayo Xamaas in la ogolaysiiyo. Haddaba tafaasiil ku saabsan magaalada Qaahira wararka ka socda ee heshiiska Gaza ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii gadoodsanaa ayaa sii kordhaya. Ciidanka gaarka u tababaran ee Israa'iil ee layihahdo Golani ayaa waxaa la sheegayaa in ay saraakiil iyo ciidan ka tirsan ay iyaguna ku dhawaaqeen inay diidan yihiin dagaalka ilaa maxaabiista laga soo daynayo, dagaalka Gazana la joojinayo, inaanay dagaal galayn. Shaqaalaha dowladda oo ilaa 3000 gaaraya Israa'iil oo iyaguna sheegay shaqada inay joojinayaan. Netanyahu ay xaaladda ku xun tahay, cadaadis lagu saarayo dagaalka inuu joojiyo. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Yeman iyo xaaladeedana waan idiin hayaa. Maraykanka iyo Xuutiga maxaa kala haysta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa Donald Trump oo mar kale weerar ku qaaday Zelenski. Haddaba sababtu maxay tahay? Muxuuse u weeraray xilli Ruushka uu garaacayo meelo ka mid ah Ukraine oo weliba gantaalo culus ku garaacayo? Tafaasiisha qodobadaas ayaynu saakii barnaamijkeena subaxnimo oo Talaada ah kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran. Dhanka linkiga ama fariimahana waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybtaas linkii aad toos ugu tegi kartaan barnaamijkan aanu ka hadlayno oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.